Markaan haddaba awoodda u gudagalno, kooxla awoodda PSG oo adduunka ka dhisan hadda ma jirto. Marka anaga sida kubadda cagta noo sheegayso aan tilmaamayno, dee PSG waa badinaysaa, xagga badinaysaa saadaasheeda PSG waa badinaysaa, Chelsea waa laga qaadaya caawa koobka kooxaha adduunka.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oonu ka eegi doono ciyaarta kama dambaysta ah ee caawa ay koobka ku kala qaadayaan labada kooxood ee PSG iyo sidoo kale Chelsea. Koobka oo ka dhici doona dalka Maraykanka ayaanu falanqeyn ku eegi doonaa. Waxaana studioga Galayr TV kula sugan Ciise Tony oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka faalooda ciyaaraha. Ciisow, marka hore Galayr TV kusoo dhowow.
Waa dhowahay Galayr TV, adigana waa kusoo dhaweynaya Abdiraxmaan Ciroole.
Ciisow, caawa waxaan daawan doonaa kulan aad u adag, islamarkaana u dhexeeya laba kooxood oo waaweyn. Ciisow, marka kubadda cagta la eegayo, mararka qaar waxaa odhanaysaaba dalalka qaaradda Yurub kooxaha ka dhisan ayaaba meel walba finaladii jooga, haddii koobabka kale ee adduunka noqoto, haddii koobabka kale ee maxalliga ah ee dee loogu talagalay qaaradaha kala duwan adduunka, iyagubaa mar walba hogaaminaya. Caawana iyagii baa final iskuga yimi, waa Chelsea iyo sidoo kale Paris Saint-Germain oo ka kala socda dalalka Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska. Ciisow, bal kulankan horta maxaynu xog guud ka haynaa si general ah?
Kulanka horta labadan kooxood inta badan waxay isugu iman jireen championka, laakiin caawa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ay isugu yimaadaan koob kooxaha adduunka iyo koob kaleba. Hadday Europa League noqoto hore iskuma iman, hadday noqoto koob kale oo Yurub ay leedahay iskuma iman, koobka adduunkana hore iskuma iman. Marka kulankooduna waa kulankoodii ugu horreeyay koobka adduunka ay isugu yimaadaan. Tira afar jeer hore soo wada ciyaareen tartanka ee Champions League, saddex jeer ay ka mid ahaayeen marka kulamada isreebka. Marka kulankan taariikhda haddaan intaa kusoo koobno, waa markii ugu horreysay ay isku imanayaan labadan koox final.
Waayahay, naadiga PSG sanadkan ama xilli ciyaareedkan waxa uu ku jiray form aada u fiican. Marka ciyaarahooda iyo qaab ciyaareedka ay iskula haystaan ciyaartooyada iyo tababarahaba, iyadoo lagu xaman jiray kooxda PSG inay tahay koox ciyaartooyada da'da un keensata oo soo iibsata, islamarkaana ciyaartooyadaasi aanay gaadhsiinin in ay koob ku guuleystaan ama koob qaaradda Yurub oo kale ah. Laakiin sanadkan xilli ciyaareedkan ay dhalinyar aada u firfircoon oo kubadda cagta aada iskula haysta ay yihiin sanadkan, oo wacdaro kala duwan ay ka dhigeen koobabka ay ciyaareedii horyaalada tahay, horyaalka ciyaarayeen Faransiiska, Champions League ay qaadeen, bal form fiican bay ku jiraan kooxda PSG. Kooxda Chelsea-na way la ciyaarayaan caawa. Aragti ahaan adiga awooddaasi maxay kula tahay, ma ku qaadi kartaa caawa koobka?
Horta taan awoodda u gelin, hadal buu yidhi Naasir Al-Khaliif, gudoomiyaha koobaad ee naadiga PSG iska leh. Hadalkaasi oo uu yidhi markii ay shan gool kaga badiyeen Inter, wuxuu yidhi xilligii 2020 ay iga qaadiyeen Bayern koobka Champions League, waxay la soo hadlay madaxweynahooda, wuxuu igu yidhi waxaad Naasir ku guuleysanaysaa champion xilliga aad niyadda ka saarto ayaad ku guuleysanaysaa. Run ahaantii waanu sameynay dadaal buu yidhi, ciyaartoy badan baan isku keennay si aan tartanka Champions League u qaadno. Lionel Messi baa ka mid ah, hase ahaatee suurtagal noomay noqon inaan tartanka Champions League ku guuleysano. Saa daraaddeed goor aanu ka quusanay baanu keennay tababaraha Luis Enrique. Enriquena waa macalin falsafadiisu ay tahay in ciyaartoyga isagu soo saarto, isagu ciyaartoyga wax ku shubto, oo dabcan waa la arkayaa markaasi way ka muuqataa xil ciyaareedkan soo dhamaaday naadiga PSG ciyaartoydooda. Markaan haddaba awoodda u gudagalno, kooxla awoodda PSG oo adduunka ka dhisan hadda ma jirto. Markaan taa leeyahay, waxaa maaha ciyaartoy waaweyn oo jooga, hase ahaatee awooddu la sheegaya waxa weeyaan ciyaartoyga iyo waxa lagu shubto iyo ciyaartoyga iyo wixii lagu shubtay ma soo bandhigaya gudaha garoonka. Waxaad arkaysaa ciyaartoyda weerarka ka ciyaaraya naadiga PSG, suu tababaru macalinku u sheegay, way soo raacayaan kubadda. Kooxaha kale waa ku yar tahay midhaasi, oo difaac ilaa weerar ilaa dhex way isku wada xidhan yihiin, oo waa team work bay ciyaaraan. Muddada kale ciyaartoyga qaldama dee runtii waxaa mustaqbalkiisa ay ku waayayaa sidoo falsafada u dhigan tahay macalin Luis Enrique. Tababaraha Chelsea wuu hadlay, koox isku dhisan weeye buuri PSG, waa koox naga awood badan. Maresca markaa isagoo qudhiisu wuxuu yidhi anagu dee koox baanu dhisanay, qaab ciyaaradan ku ciyaarna baanu leenahay, falsafad noo gaara baanu leenahay, falsafadeeda caawa laga sugayaa buuri war iyo in markaasi kooxda PSG aanu kaga hortagno falsafadeeda. Marka awood ahaan labadan kooxood marka la eego dhanka ciyaartoyda iyo dhanka qaabka ay labada macalin usoo gelayaan ciyaarta, waxa ku fiican oo ku awood badan sida kubadda cagtu ay noo sheegayso naadiga PSG.
Way kooxda loo yaqaano Chelsea ee ka dhisan dalka Ingiriiska, saad ka dhawaajisana finalo badan ay isku yimaadeen iyada iyo PSG. Kooxda Chelsea oo lagu dacaadeeyay inay tahay koox ciyaartooyada fara badan uun soo iibsata, laakiin natiijo fiican aan sanadadii u dambeysay ka gaadhin, hadday koob tahay iyo sidoo kale haddii ay final la tagtayba ama horyaalka Ingiriiska laftiisaba. Bal Ciisow, iyada lafteeda ka waran Chelsea?
Kooxna waa koox lacag ku bixisay qaab ciyaareedka inay dhisto, kooxna waa koox lacagtii fahantay in lacagtu aanay faa'iido lahayn, oo fahantay in ciyaartoyda la dhisto oo markaasi isku xidhnaanshaha ciyaartoyda ka fiicanta lacagta. Marka kooxda Chelsea Waa koox isdhistay, ciyaartoy badan bay keeneen. Waad arkaysay ninkii semifinalka Fluminense ka dhalinayay labada gool ee cajiibka, Joao Pedro, isagoo qudhiisu waa ciyaartoy fiican oo kursiga keydka la geliyey markii ciyaartu ay soo gabagabisay naadiga PSG ama Real koo soo baxo uu wajaho. Marka kooxda Chelsea qudhaydu lama dhayalsan karo, waa koox fiican. Marka Ingiriiska la eegana waa kooxda ugu ciyaartoyda wanaagsan. Markaanu eegano qaab ciyaareedyo kala duwan bay ku ciyaari kartaa. Saddex qaab ciyaareed kala sarsareeya ayaa markaasi jooga naadiga ama saddex line up baa markaasi u jooga, oo naadiga Chelsea waa ciyaartoy badan tahay. Oo kulankan caawana kulan kubadda cagta horta wax kastaba ka dhici karaan, oo dee waxaanu soo daawanay marar badan oo ciyaartay kooxa loo saadalinaya awood badan haddana laga qaaday. Chelsea qudheeda lama dhayalsan karo, waa koox fiican. Dee final mabay timaadeen haddaanay fiicnayn, inkastoo dariiqa la leeyahay dariiq jilicsan buu ahaa, haddana dee ma jilicsana dariiqa Al-Hilal iyo Lasreebi iyo Man City ay markaasi ay ka adkaanaysay. Marka dabcan kulankaas intaasaan kaga baxaya caawa.
Waayahay Ciise, haddaan eegno falsafadda labada tababare, maxaa isleedahay way la soo shirtigi karaan ama qaab ciyaareedkooda labada tababare ay labada naadi ku kala hogaaminayaan, maxaa is leedahay way ku kala badin karaan ama shax ahaan haddaynu si guud taatikada ay ku soo geli karaan aan eegno?
Macalinka Luis Enrique qaab ciyaareedkiisu wuu dhigan yahay mar walba. Waa qaab ciyaareed dhisan, waa qaab ciyaareed meel target leh oo kooxdu haddii ay wada socoto oo ay ka go'an tahay championka inay qaadaan ama koob kale qaadaan sida ka hadda ay ku sugan yihiin, way dee fiican tahay. Marka macalinka iyo ciyaartoyda isku xidhan yihiin waa waxa ugu muhiimsan. Marka falsafada keliya ku ciyaaro adiga Luis Enrique iyo PSG waa in ciyaartoydu aanay nasan ilaa inta 90-ka daqiiq laga gaadhayo, inay kooxda jebiyaan, cadaadis badan saaraan, weeraryahanadu difaaca soo raacaan, kubaddii khadka dhexe oo aad iyo aad saddex ciyaartoy aad iskula haysta, Fabian Ruiz, Joao Pedro, Joao Neves baan leeyahay iyo Vitinha, waa saddex ciyaartoy oo isla haysta. Inkastoo ka Vitinha ugu muhiimsan yahay oo uu yahay Toni Kroos-kii Real Madrid oo kale uu yahay, sida uu ka ahaa uu ka yahay naadiga PSG. Fabian Ruiz qudhiisa lama dhayalsan karo, marka qaar goolashu ku dhalinaya, goldhaliyaha khadka dhexe ee markaas naadiga PSG. Joao Neves waa daayar isagoo neef wata oo haddana aad moodo ciyaartoy waayo araga. PSG waa koox ilaa difaac ilaa dhex ilaa weerar dhisan. Marka qaab ciyaarkiisa uu iska dhisay waa 4-3-3 sida shaxda markaasi la soo dhigayo markaasi la saadalinayo. Geesta kale Chelsea waa 4-3 4-2-3-1 bay ku ciyaarayaan. Markaa ciyaartoyga Enzo Fernandez iyo Caicedo ayaa khadka dhexe markaasi iska caawin doona, laba ciyaartoy fiican ku dhowda, lama dhayalsan karo khadka dhexe. Marka khadka dhexe way u soo dhawaan kartaa Chelsea oo Real way ka fiican tahay Chelsea. Real Chelsea way ka fiican tahay. Real oo bilaa dhex bay ahayd kulanka ugu dambeeyay, difaacyada qalad sameeyey, tababaro wuxuu eedeynayeen individual ciyaartoyda ciyaareen. Hase ahaatee Chelsea taasoo kale ma ay ka duwan tahay, waa koox dhisan, macallin bay leedahay in badan hogaaminayay, la soo qabsaday kooxda, ciyaartoy badan loo keenay. Marka run ahaantii tiradii Real la gaarsiiyey lama gaarsiinayo Chelsea sidaan qaba caawa, laakiin kubadda cagta noo sheegayso PSG waa markasta guuleysan karta.
Way Ciise, gabagabadii haddaba bal saadaasha waana lagu guuleystaa oo mararka qaar dee Ilaahay baa qofka ugu beegaa oo wax qofku la odhan karo maaha, hadduu qofku garto iyo hadduu garan waayeba labadaba qofka lagu canaanan kara maaha. Waa wax dee Ilaahay baa og. Kulankii hadda ma dhowe oo ciyaartii may dhicin, laakiin haddana saadaashu waa caadi, la saadaalin karaa. Haddiiba aad saadaalisay Ciisow, ciyaartaas maxaa is leedahay way ku dhamaanaysaa?
Horta saadaasha midna waa saadaal Soomaali, waxay odhanayaan 3 gool iyo baa ku badanaysaa kooxdaasi, run bay u noqonaysaa, waa kaa ninkas la baxayba. Midna waa dee sax saadaal caadi oo dee la odhanayo kooxda halkaasi ka dhisan, halkan ay ka dhisan tahay, saas hadday samayso waa suurtagal inay san ku badiso. Marka caawa san bay adeegsan, san bay ku badinaysaa. Marka anaga sida kubadda cagta noo sheegayso aan tilmaamayno, dee PSG waa badinaysaa, xagga badisaan saadaasheeda PSG waa badinaysaa. Chelsea waa laga qaadaya caawa koobka kooxaha adduunka. Marka odhanayo laba gool bay ku qaadaysaa, dee tira afar gool bay gaarsiisay Real Madrid saan ku soo sheegay, laakiin Chelsea ma gaarsiin karto, maadaama Chelsea difaac ay ka duwan tahay Real, dhex ay ka duwan tahay, weerar ay ka duwan tahay. Macallin aan kuu sheegay in badan hogaaminayay, ka macallinkan ku cusbaa tartankiisa ugu horreeyay, saa markii lagu dhiibay kooxdaba dartankaa loo dhiibay, tartankan galba, markaa isku mid ma noqonayaan.
Waayahay, haddii ku soo gabagabeyn hal su'aal oo ah, haddii ay kooxda PSG ku guuleysato koobkan, muxuu iyadoo uga dhigan yahay, iyadoo aynu ogeyn inay ku guuleysatay championka markeedii ugu horreysay taariikhda? Kan laftiisu muxuu uga dhigan
Ogow afar ogow afar sano, 4 sano oo soo socota oo aan la qaban doonin koobka kooxaha adduunka bay fan horta ka la mari doonaan, maadaama ay yihiin kooxda adduunka ugu fiican.
yahay?
Intaas 4 sano dhan bay haysanayaan. Calaamadda halkan bay kaga taalaysaa kooxdaas iyada Yurub oo dhan iyo qaaradaha adduunka oo dhan ugu faanaysa, kooxda adduunka ugu wanaagsan baanu nahay. Ogow chance fiican bay haystaan, kooxda markii ugu horreysay ku guuleysata Haddana koob casri oo ka duwan kii hore, sida uu sheegay madaxweynaha FIFA, uu yidhi koobkaad caayayseen, dhaleeceynayseen, dee waa kaa kooxihii yaryaraa kooxihii waaweynaa reebayaan, sida Al-Hilaal oo kale Man City reebaysa markii saas uu yidhi. Marka in badan bay faani doonaan adiga PSG.
Waayahay, kaasina waxa waa Ciise. Ciise, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa falanqeyntii gaarka eed u dhexaysay kulanka caawa kama dambaysta ay wada ciyaarayaan koobka FIFA Club World Cup-ka ee ka dhacaya dalka Mareykanka, islamarkaana u dhexeeya labada kooxood ee PSG iyo sidoo kale kooxda Chelsea.